Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna habeenimo caawa waxaa ka mid a war culus ayaa caawa soo baxay. Iiraan ayaa lagu waramayaa in lagu casuumay isbahaysiga difaaca Maka oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba maxay uga dhigan tahay isbahaysigan Iiraan haddii ay kusoo biirto? Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan walwalka Israa'iil ay ka qabta isbahaysigan maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ama sii ballaaranaya. Markii hore waxa uu ka bilowday Sacuudiga, Bakistan, hadda waxa uu marayaa Bakistan, Sacuudi, Turki iyo Iiraan oo si rasmiya loogu casuumay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa berri oo Isniina in uu u ambabaxaya dalka Iiraan, halkaas oo uu kula kulmaya madaxda ugu sarreeya dalkaasi, xilli xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ay meel adag marayso. Muxuu doonayaa Genaraal Asiim Muniir? Iiraan waxay leedahay safarkan waa safar muhiima. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a waxaa isa soo taraya oo bannaanka imanaya khilaafka u dhexeeya ciidanka dalka Iiraan iyo madaxweynaha dalkaasi Masuud Pezeshkian. Mar kale ayuu maanta hadlay. Waxa uu ku baaqayaa in Maraykanka lala hadlo oo heshiis la galo halkii dagaal lagu baaqi lahaa, laakiin ciidanka Iiraan taa mid ka duwan ayay qabaan. Haddaba ugu dambayn bannaanka ayuu yimid khilaafka madaxweynaha Iiraan iyo saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka ilaalada dalkaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay in Iiraan ay u diyaargarowday cunuqabataynta Maraykanku uu ku sheegay tii ugu adkayd ee taariikhda aadanaha in Iiraan la saarayo. Cabaas waxa uu leeyahay waan diyaar garownay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Ma rabtaa adiga ama carruurtaada inaad Qur'aanka Kariimka ah si sax ah u barataan adigoo joogo gurigaaga? Ku soo biir Imaamu Naafici Qur'aan Online, halka ay ka bilaabato safarkaaga barashada Qur'aanka. Waxaan ku baraynaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, hingaada Carabiga, akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxaan bixinaa ijaazo ardayda dhammaysa ama xifdisa Qur'aanka Kariimka, macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo leh, iyo jadwal ku habboon qof kasta. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. War cusub oo caawa soo baxay oo lagu warramaya in uu noqonayo isbeddel weyn oo Bariga Dhexe ka dhasho haddii ay arrintani dhabowda. Waxa ay dhammaan khubradu isku raaceen in tani ay halis weyn ku tahay Israa'iil. Durbaba tiifiyada Israa'iil caawa jiif ma jiro. Doodo waaweyn ayaa waxaa laga qabanayaa arrinta soo korodhay. Maxay tahay arrintu? Warbaahinta Almaydaan ayaa qortay warbixin cusub oo sheegaysa in Iiraan lagu casuumay inay ku biirto heshiiska difaaca wadajirka ah ee loo yaqaano Maka Defense Agreement oo ay dhowaan wada galeen dowladaha SPT ama Sacuudiga, Bakistan iyo Turkey. Haddaba Mahdi Raxmi oo ah madax ka ah wakaaladda wararka baarlamanka Iiraan ee loo yaqaana Khana Mellat ayaa waraysi uu siiyey Almaydaan ku sheegay in Tehraan ay heshay casuumaad rasmi ah oo ku saabsan inay kusoo biirto heshiiskaasi. Macnaheedu waxa ay tahay waxay noqonayaan meeshan Shiicooy, Sunniyooy, awoodihii muslimiinta dowladaha sheeganayo dhan ama ah oo hal meel iskugu imaada. Dhammaantood waxay ka siman yihiin in Israa'iil ay khatar ku tahay, waayo Sacuudiga wuxuu dareemayaa sida ay iskugu dhow yihiin Imaaraadka iyo Israa'iil oo halis u arag isfidinta Israa'iil, oo Israa'iil oo bannaanka sheegtayba oo aan qarsanin waxaa loo yaqaana Israa'iisha weyn. Labo, Bakistan oo u aragtay Israa'iil inay khatar ku tahay iyada kadib markii ay Narendra Modi si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha Israa'iil oo heshiisyo lala galay oo ay leedahay waxaan la siixinayna heshiisyo difaac. Sheekadan waxaa dedeji baa la leeyahay in Iiraan miiska looga yeero. Waxaa dedejiyey markii Israa'iil ay isku dayday ama ay ku dhawaaqday inay Griiga, India, Imaaraadka iyo Israa'iil ayagana kutla noqonayaan oo heshiis difaac ay wada galayaan. Macnaha Bariga Dhexe laba wejiyo yeeshaa la leeyahay. Sheekadan marka maxay Iiraan ka samaynaysaa? Raxmi wuxuu yidhi, waa Mahdi Raxmi, madaxa wakaaladda wararka baarlamanka Iiraan Khana Mellat. Wuxuu Raxmi sheegay, wuxuu yidhi Iiraan waxay heshay casuumaad ay ugu biirayso heshiiska Maka. Arrintu hadda waxay ku jirtaa, buu yidhi, daraasaad. Haddii Iiraan ay ku biirto waxay noqonaysaa, buu yidhi, isbeddel weyn oo awoodda Bariga Dhexe ku timaado. Macnaha Bariga Dhexe isbeddel waxaan ka dhacayaan caadi ahayn. Macnaha khubarada militariga waxay leeyihiin Digdigti Iiraan, digdigti Israa'iil boodboodkeedii way u dhammaatay. Haddayba Israa'iil iyo Maraykan intay isku tegeen iyo xulafadoodii ay ku rafaadeen inay Iiraan meel saaraan, macnaha ilaa hadda wax ka qaadi waayeen ilaa nidaamkii difaaca uu ka dhamaado. Israa'iil gantaaladii difaaca ka dhamaaday leedahay, Maraykan oo hub cusub dalbado, macnaha intaasoo rafaadaa la galay. Bal ka waran Bakistan oo nuclear haysato, Turkiga oo awoodda difaaca cirka iyo dhulkaba khatar ku ah, Syria laftirkeeda waxaa la sheegay inay dalbatay oo ay ku baryootamayso inay kusoo biirto. Laakiin adduunka marka adiga la rabo in lagugu soo daro koox ama group dhisan, waa in wax lagugu xilanaa ay jirto. Dowlad iska tacbaanaya wax ka rabo. Suuriya hadda iska liliidaysa, masaakiin waayo, annaga wax yarna dhaanto. Marka iyadana way baryaysaa, Iiraanna waa lagu baryayaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, war kaloo warkan la xiriira isna aan caawa barnaamijka ku eegeynaa Bakistan. Taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Asiim Muniir, berrito wuxuu safar u yahay Tehraan, caasimada dalka Iiraan, halkaas oo uu kula kulmayo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ugu dambeynna madaxweynaha dalka Iiraan. Maxaa laga wada hadlayaa? Muxuu Asiim Muniir soo doonayaa? Intaanan qaybtaa eegin, bal aan isla eegno safarkan goormuu kusoo beegmay. Safarkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo Maraykanku uu ku hanjabay Iiraan in la saarayo taariikhda culeyskii cunaqabatayn ee bani aadam la saaray kii ugu darnaa. Iiraan ay ku hanjabtay in dalalka Khaliijka iyo cid walba oo Maraykan garab ku siisa arrintaasi inay dhulka la gedinayaan, macnaha si daran inay u garaacayaan, ayagana ay Hormuus ka mamnuucayaan, maaragtay Faris ka mamnuucayaan, macnaha meel walba, Bersia, macnaha meel walba ay ka mamnuucayaan maraakiibtooda iyo ganacsigooda. Asiim Muniir marka, Bakistan waxay hore qayb uga ahayd wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, dhexdhexaadii weyn bay ka ahayd. Welina Bakistan waxay ku jirtaa dadaal ay rabto inay arrinta ku qaboojiso. Iiraan waxay leedahay tani waa tallaabo weyn oo Asiim Muniir uu ku doonayo in uu Iiraan uga dhaadhiciyo in wadahadaladii la aqbalo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hore u sheegay weli in Bakistan ay wadahadalada xiriiro Maraykanka la samaynayso oo ay doonayso xiisadda inay qaboojiso. Xaaladoodu way sii kululaanaysaa. Waxaa leeyahay Bakistan waxay u aragtay inaysan ku filnayn arrintani keliya xiriir qadka telefoon, loo baahan yahay in la isla fadhiisto oo la is arko. Waxay doonaysaa inay hor dhigto qorshe kale iyo xal kale oo ay doonayso Iiraan inay ka gado. Lama garanayo ma Maraykan baa soo diray, ilaan Trump waa daalanya, markuu wareeraba dowladu soo diraa. Hadda dadka qaar waxay aaminsan yihiin in waxaanay Bakistaantan uu hoos ka wada Maraykan, uu leey nimanka Iiraan la hadla, aniga heshiiskii hore, memorandum of understandingkii hore, isfahamkii hore, macnaha macquul maahan. Bal ayagana markaa wax ka soo tanaasulaan, annagana waxbaan ka tanaasulaynaa. Iiraaniyiintan waa niman aad u madax adag, ma yeelayaan. Waxay leeyihin annaga waa nala gardaraysta. Hadda madaxweynihii Iiraan isbuucan mar khudbeynaya wuxuu yidhi Maraykanka waa qaldameen buu dhahay, waxay noo malaynayeen annaga inaan Venezuela nahay. Venezuelaanka hadda social media ku xanaaqsan yihiin, way caytamayaan. Annaga wixii nalagu sameynaya hadda Venezuela ku socotaa. Moogta annaga waxaa xasuustaa waagii Khadaafi la weerarayay, wiilkii Khadaafi ee markii la dilay, markii dambe la dilay, Sayful Islaam, intuu soo istaagay telefishinku wuxuu dhahay dadka reer Libiya soo la hadla, haddaad joogi weysaan buu dhahay, gacanta intuu sidaa u taagay, sida Soomaaliya noqon doontaan buu dhahay. Macnaha marba haddaad tusaale noqoto waa ku dhammaaday. Liibiyaanka waa qabteen, aabihiisna si xun ay u dileen, asna gacantay ka jareen, markii dambena way dileen, gurigiisa loogu imaado waa la dilay, mar dhow waa la dilay isaga waqti dheer kadib. Macnaha hadda Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga waxaa naloo maleeyaa Venezuela. Ninkii Venezuela haystay oo hadda Maraykanka lagu xiray, lasoo qabtay maalin cad, wuxuuba noqday tusaalo adduunka, tusaalo ku noqday. Macnaha odayga asoo diyaar ahayn oo Maraykan la dagaalay. Iiraan laakiin waxay leedahay annaga 25 sano, 30 sana diyaar garoobeen, nimankan annaga Israa'iil iyo Maraykan aan isqabanayn waa ogeen. Hadda marka maxaa xala? Hadda xalka wuxuu ku jiraa Bakistan berito Asiim Muniir markuu tago Tehraan wuxuu rabaa inuu ka gado Iiraan in wadahadaladii lagu noqdo. Bal aan qodobkaa meesha ku dhaafna, safarkaas wixii kasoo bax waa isla arki doonaa. Qodobkan ku xiga aan isla eegna, isla qodobkan la xiriiro. Waxaa la leeyahay waxaa bannaanka soo baxay khilaafka Iiraan gudaheeda ka taagna. Baryahan wuu soo muuqmuuqanayay, laakiin ugu dambeyn caawa bannaankuu yimid. Masuud Pezeshkian bannaankuu soo istaagay. Ninkan intiinii la socotay Kow Somali Media barnaamijyo horaan uga samaynay, markii la dooranayay uu soo madaxweynaha noqday, ninkan wuxuu ku ololeynaya reer galbeedkan saaxiib la noqonaya. Maantoo dagaal lagu jirin wuxuu leeyahay Maraykan aan saaxiib la noqono, danteenaa ku jirtuu leeyahay, dagaal dan nooguma jirto. Hadda iyadooba la leeyahay Iiraan cunaqabateena la saara, Masuud Pezeshkian wuxuu la soo istaagay aan Maraykan la heshino, memorandum of understandingkii dib ha loogu noqdo, waxaa laga bedelo, heshiis aan qaadano. Saraakiishii ciidama waxaa qoraysa Reuters, AP, Associated Press, warbaahintii la yaaban. Waxaan aad u akhriyay qoraal ay ka qortay Reuters oo ay leedahay waxaa bannaanka soo baxay khilaafka madaxda Iiraan, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyaasha ciidanka dalka Iiraan. Macnaha in la is aado ama odayga la xiro ama la afgembiyo basa hartay, wax kaloo u haray malahan baa laleeyahay. Laakiin mowqifka Masuud bannaanku soo istaagay, wuxuu leeyahay hanjabaadda lagu hanjabayo in Maraykan laga aarsanayo, dalal kale la weerarayo, dariska la aadayo.
Anuu maslaxad uma arka buu leeyahay. Waxaa maslaxad u arkaa in la wada hadlo. Nimankan way caraysan yihiin, waxay leeyihiin hogaamiyeheni ruuxigaana laga dilay. Waa sida iyaga leeyihiin. Cali Khameniya laga dilay, Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana laga dilay Cali maarata Larjaniyana laga dilay, taliyihii sare ee amniga. Macnaha Maraykanka annaguna soo weeraray, kaabayaasheen dhaqaaluhu burburiyey, infrastructurekeenu burburiyey. Ma annagaa heshiis dalbanayno mise isagay tahay inuu isu soo dhiibo, raaligelin bixiyo, magdhow bixiyo, Iiraan banaanka ka maro, Hormuusna Iiraan u daayo? Maya. Masuud wuxuu leeyahay aan waxaasoo dhan ka hadalno. Horta arrinta magdhowga iyo xagga naga dhig, bal dagaal kale dadka reer Iiraan ma awoodaan cuno, ilaan Maraykan hadda duqayn kale ma samaynayo, xanibaadu rabaa inuu kusoo rogo. Laakiin cilada Masuud dhinaca kale uu ka baqanayo ama uu ka cararayana way jirtaayo. Xaqiiqda waxay tahay nimankan Iiraan taliyayaasha waxay leeyihiin aan weerarna wadamada garabka siiyo Maraykanka, macnaha annaga dagaal aan qaadno, saldhigyadiisa aadna haddii cunuqabateena la saaro. Ilaan Iiraan hadda lacagteedii way sii dhacday, dhaqaaladii uu sii adkaanaya, inkastoo sanadkan bilaawgiisii ay 7.5 bilyan oo dollar ay sameeyeen. Arrintaas inay soo bandhigaan ma ahayn baa laleeyahay. Bandhigii wuxuu keenay ay ku faaneen in Maraykanka uu hadda dhaho isna albaab walba, meel walba oo maraakiibta Iiraan shidaal laga iibiyo ama shidaalkooda uu maro ayaan garaacaynaa, macnaha waan cunuqabataynaynaa, ma u ogolaanayno. Iiraan marka waxay sawiranaysaa dhaqaalihii Iiraan oo squeeze lagu, macnaha la ciriiriyey, oo haddaba xaaladdu ku adag tahay, ciriiri sii gashay. Iyo Masuud waxaa u sawiran ciidanka ilaalada kacaanka oo gantaale iyo duqaymo kale isticmaalo, drones wax ku weeraray. Ilaan dhinacan Imaaraadkana ganacsigii Iiraan way ciriirisay, way ka jartay. Maraykanka cunaqabatayn uu kusoo wadaa, laakiin Iiraan maxay haysataa? Waxay awoodaa baa la dhahay dalalka Khaliijka intooda badan inay dhulka dhigto. Masuudna waxa uu leeyahay war dagaal kalena sii gelinina. Laakiin Masuud dhinaca kale wuxuu mowqif la qaadan baa la leeyahay xaalad dagaal dalkiisa iyo dadkiisa. Dhinaca gooniyuu ka socdaa baa la leeyahay, isaga unbaa gooni uga taagan. Macnaa lama garanayo, waa laga yaaba dhowr madaxdiisa iyo hoggaankiisa inay la wadaan, laakiin isaga banaanka ayuu soo istaagay ayay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlay, sida warbaahinta warbixintuba ay qorayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo xiraynaa isla qodobka qodob la xiriira caawa Iiraan ay noo saaran tahay. Iiraan waxay sheegtay caawa inay diyaar garow weyn u gashay. Waxaa dhahaya hadalkaas wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, waxaana qoraysa Reuters iyo warbaahinada kale. Cabaas Caraqji waxa uu leeyahay haddaan nahay Iiraan, macnaha arrinta Maraykanka hadda uu ka hadlayo cunaqabataynta wax soo boodaa ma ahan bay leeyihiin. Macnaha annaga waxaan hore qiimeyn u samaynay buu leeyahay suurtagalnimo wax walba Maraykan ooga imanayo oo ay ka mid tahay cunaqabataynta hadda uu ku hanjabo. Laakiin caawa hadal yaab loo ka dhawaajiyey Cabaas Caraqji. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay in Maraykanka mar kale ay fashil dhex fadhiisiiso. Waxay leedahay annagaa fashilina bay leedahay Iiraan awooddii Maraykanka ee military, gantaaladiisa casriga ahaa, droniskii, sirdoonkii, wixii uu sheegayay Teheraan baa fashilisay leedahay. Haddana adduunku wuxuu ku gumaysto waa cunaqabatayn bay leedahay oo Iiraan intaasoo sane lagu hayay. Waxaan dunida u ballan qaadaynaa buu ku leeyahay in cunaqabatayntiisana aan fashilinayno. Macnaha Iiraan waa diyaarsan tahay buu leeyahay, bal waxaan uga jawaabi doonaa buu dhahay si adag oo isaga iyo cid walba oo ay soo raacdo ay ka shallaayi doonto, macnaha xanuun ay dareemi doonto ayaan uga jawaabi doonaa ayuu leeyahay Masuud, aan idhaahdee Cabaas Caraqji. Taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal dhinaca dhaqaalaha oo ay gasho. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu barnaamijka soo xirin waxaynu ku soo xiraynaa Israa'iil dhinaca kale waxay weli weeraro ka wadaa Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Gaza oo ay qorayso AP News, Associated Press iyo warbaahinada kale ayaanu barnaamijka kusoo xiraynaa. Warbixinta waxay leedahay oo ay qortay AP in duqayntii Israa'iil ay ka geystay maanta Gaza ay dishay wiil yar oo 4 sano jiro. Macnaha weli Israa'iil waxay wadaa dhibaataynta carruurta reer Gaza, halka dad kalena ay ku dhaawaceen. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weeraro goosgoos ah ay weli ka dhacayaan Gaza, inkastoo uu jiro heshiis xabad joojina. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada guud ee dagaalka ay dhaaftay 73,400 oo qof. Macnaha waxaa dareemi kartaa dhibaatada reer Gaza iyo xaaladda adag ay ku jiraan, gaar ahaan uga imaanayso ciidanka Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.